Madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Rawxaani ayaa maanta ku eedeeyay Maraykanka inay dalkiisa ku baahiyaan cabsi la xiriirta cudurka coronaviruska ee ka dilaacay. Coronavirus ayaa dalka Iiraan ku dilay 19 qof oo ka mid ah 139-ka qof ee uu saameeyey cudurkani, oo uu ku jiro wasiir ku-xigeenka caafimaadka, taasi oo Iiraan ka dhigtay dalka labaad ee ugu dhimashada badan cudurka kadib Shiinaha. Waa in aynaan u ogolaan America inay coronaviruska noogu darto cudur cusub oo loogu yeero cabsi daran, ayuu yiri Rawxaani oo ka sheegay kulanka golaha wasiirada ee toddobaadlaha ah ee dalka Iiraan. Hadalka Rawxaani ayaa yimid maalin uun kadib markii xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka Mike Pompeo uu Iiraan ku eedeeyey inay caburinayso akhbaaraadka ku saabsan cudurkan ka dilaacay dalkeeda. Waxa uu sheegay inay qarinayso heerka rasmiga ah ee uu gaarsiisan yahay cudurkan. Maraykanka naftooda ayaa la xarbinaya cudurkan coronaviruska. 16,000 oo qof ayaa u dhintay hargab, hase yeeshee kama hadlaan dhimashadooda, ayuu yiri Rawxaani. Iiraan ayaa tan iyo Arbacadii la tacaalaysay inay xakamayso cudurkan, markaasi ay ku dhawaaqday labadii qof ee ugu horreeyey xarun lagu barto diinta Islaamka, islamarkaana soo jiidata aqoon-yahano xaj u socda oo ka yimaada dibadda. Mas-uuliyiinta ayaa xiray iskuullada, jaamacadaha, xarumaha dhaqanka, dhacdooyinka cayaaraha, waxaana shaqaalaha nadaafadda lagu daadgureeyey basaska, tareenada iyo goobaha dadweynaha. Maxamed Muuse Xasan, wararka Sahal Cable TV, Boosaaso.